Golaha baarlamaanka, golaha wakiilada cusub ee 2019, culimada, garsoorka, saraakiisha ciidamada ammaanka sugaya, guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh inoo oggolaaday inaan halkaan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan mahad u soo jeedinayaa intii ka soo qayb gashay. Waxaan mahad labaad u soo jeedinayaa culimadii wasiirka Puntland oo gacanta naloo geliyey, runtii uusan nala sahlanayn inuu maanta halkaan nagaga soo gabagaboobo 66dii golaha wakiilada Puntland 2019 ay halkaan fadhiyaan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii waxaannu ku dadaalaynay mar kastaba inaannu bulshadan xilka noo dhiibay, ammaanada noo dhiibay, naga eegayey inaannu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro. Waxaannu ku dadaalaynay inaannu si xushmad, si karti iyo hufnaan iyo cadaalad ku jirto ugu shaqayno. Dadaalkayagii waa kaa muuqda. Binu aadanku ma wada qanci karo. Inaan binu aadan qanci karinna waxaa daliil u ah codsiyada aanu qabannay oo gaarayay wax 100, 200 ku dhow ama wax 150 gaaraya. Waxaana laga rabaana ay tahay 66da xubnood ee golaha wakiilada halkan fadhiya. Nin kasta oo maanta halkaa aan fadhiyana nasiib u yeelan ee inuu golaha baarlamaanka ka noqdana ay waday ninkiiba 40 ama 20 oday. Waxaa muuqan karaa inaan qanaacadu mar kastaba wuxuu mar hadduu yahay xukun garsoor yahay dadku ma wada qancayaan. Laakiin waxaan leenahay inta nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya, sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaalay 66 weeye, 150 ma qaado. Marka inta aan nasiibka u yeelan waa in Allah subxaanahu wa tacaala u qadaray inaanay iyagu maanta hoolkan soo fadhiisan. Annaguna ma aha kuwa aan ku gaboodfallay ee waa kuwa aan u eegnay sida nidaamka iyo tixraaca iyo karateeriyadii Puntland ay wax ku dhisatay. Runtii way dhici kartaa dad badan oo hadlaya ama saxaafadaha ka hadlayo na soo gaarayay. Waxaan leenahay waxaanu runtii annagu xukunnay ama wixii dood laga qabo ama ay ka jirtana wax kasta oo aanu meel dhignay, laba xubinood oo kastoo aanu kala saarray malafaad bay leeyihiin. Waxaan ku doorannay waa caddahay, qaabkaan u kala saarray waa cad yihiin. Iyagana waxaan aad u jeclaan lahayn dhammaan inta hadlaysa ama kulli mas'uuliyad baa saaran, waana wada mas'uula, nin walba mas'uuliyadda inuu dhinaciisa ka qabto, naftiisa isagu qanciyo, aanu u baahan in cid kale u caqli celiso. Runtii waxaan rabaa inaan ku soo koobo golaha baarlamaanka, golaha wakiilada cusub ee halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay wacdi laydiima yarayn, wax badan baa laydinkala hadlay. Runtii qof kasta oo halkaa fadhiyey yuuba ka mid noqon baarlamaanka 66da ee way taabanaysay, qalbigiisana way ruxruxaysay. Idinkana waxaan rajaynaynaa inay si gaara idin taabato. Sababtu waxay tahay waxaan ognahay bil wax ka yar bulshada mas'uuliyaddii aan u qaadnay sidaan ula laba dhacaynay, sidaan hurdo isaga weynay, siday noogu cuslayd. 5 sanaa qaadeen, wax sahlan maaha. Runtii markaannu ku eegno, toojka ku ifinno, war 20 cisho ama 25 cisho inta ay naga goysay aanu u seexan weynay, qaylo iyo buuq iyo naftayadu ay ku mashquushay, ninka 5 sano qaaday waad garan kartaan xilku intuu leegyahay. Golaha wakiilada halkan fadhiyaa 49 xubnood waa cusub yihiin.
17na waa baarlamaankii hore. Waxaa la rabaa ummadda inaad beej cusub u furtaan. Waxaa la rabaa inaad bulshadii idin soo dooratay si alla ka cabsi leh, cadaalad leh, hufnaan iyo kartile aad ugu adeegtaan. In aan xilkiinnu u noqdo nin kastoo soo qabta berri ka dhammaan doontaa. Rag bay maanta kaga dhammaatay, ragga ay kaga dhammaatay taariikhda ay soo hoyeen inaad idinku wax badan ka kormartaan, inaad meelo badan ninkuu bulshadii dib ugu noqdo, degaankii laga soo doortay dib ugu noqdo, bulshadu matelayay dib ugu noqdo, dhibta waddanka ka jirta u kuurgashaan, wax ka qabataan, aad ogataan imaam Allah, Allah subxana wa tacala idinku eegayo, aad tihiin ummadda Puntland mas-uuliyaddeeda maanta in laydin saaray. Inaad arrintaa ku dadaashaan baan idin soo jeedinayaa. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin.